Iyo hablaha Hargeysa iyo Muno Jaamac, sidoo kale fanaanadiina weyn ee caankaa Nimco Yaasiin Caraale. Waxaan leenahay yaan la moogaanin maalinta Axadda, habeenka Isniinta soo gelayso, 25-ka bisha August. Waxaan leenahay hablaha Hargeysa yaan la moogaanin. Waxaa inoo joogta Muno Jaamac, waxa aanay marinaysaa wax aan hore loo arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo wara dhowaada. Magacaydu waa Muno Jaamac. Insha Allah barnaamij ayaa nii wadnaa oo ka mid ah qurxinta dumarka. Marka habeenkaas waxaan nii haynaa xaflad ay ka soo qayb geli kartiin oo beautyga dumarka. Marka dumarka muxuu yahay? Maxaa habeenkaas dhacaya? Habeenkaas waxaa lii tusayaa sirta quruxda.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kan idinku haynaa waxay gabdhahaas ku farxi doonaan oo aad iyo aad u qurux badan oon horena loo samayn, inaguna cusub. Waa arkaysaan Muna Beauty habeenkaa waxay soo bandhigaysaa quruxda dumarka ama quruxda qarsoon. Waa hadda makeupkan aniga ii marsan aad arkaysaan, iyada ii soo marisay, waana ka iyada u marsan. Waxaad qaadan doontaan markaad noo soo gashaan ee timaadaan makeup jooga ilaa iyo maxay ahayd nearly $100 ayaan hadiyad idiin siin doonaa oo weliba ah ee dibadda ah oo UK.
Habeenka qurxinta iyo hablaha Hargeysa iyo Muno Jaamac. Waxaan leenahay hablaha Hargeysa yaan la moogaanin. Waxaa inoo joogta Muno Jaamac, waxa aanay marinaysaa wax aan hore loo arag oo ah qurxintii dumarka, makeup original ah. Qof kasta, inan kasta oo kasoo qayb gashaana waxay helaysaa hadiyad gooni ah, waxaana weeyaan $15. Ka moogaanina, hana ka maqnaanina. Waxaana lagu qaban doonaa waa hoteelka Starbucks, wadada 150-ka. Saacaddu waxa weeyaan 8-da ilaa 12-ka habeenimo.
Dhaxalbahaanu helay, u helay, u helay, u helay, anigu dhaxal baanu helay. Jacaylka dhaxal bahaanu helay.